Hadlayaa 40 ii soo gelaya, waxbaa idinka sheekeynaya. No fucking thanks, walaalo. Waxay gabadh isiisay caloosha xanuuntay ama wiil isiiya caloosha xanuuntay, hooyadii ha isiiyo. Laakiin qofka ku talagala anuu halka fadhiya inuu isagu ama iyadu ee ii garato, thank you, maalintaadaana ku siinaya. Laakiin ma doonayo inaan qof ama game lasdhaho lakawsa la bahdilaya darteed ii siisid ama aad tirahdid maxaan ku leeyahay. Laakiin asxaabta haddan aan la sheekaysto, khasa waa inaan game la ciyaaraa, sababtoo ah waa inaan dhexda isugu tagnaa, sababtoo ah waxay iyaga laftu waxay rabaan waqtigooda inay madadaalo iyo wax, ma fahmaysaa, oo dad game ciyaaraa. So iyaga dartood gameka oo ciyaari doonaa, waan u ciyaaraa. Intay hadda ciyaarayaan xaala xitaa waan ciyaarnay, inkastoo Xamdi Kalkacana kufsatay. Habeenta Xamdi Kalkac ma soo qabsanayno, meegeedii qashinkeedii ha aado, sababta xalay waa naga xumaysay. Miss World ba iskaga dhigtay. Miss World waa gabar yar maskiinada, walaalayaalow. Hadda laba habeen baan la sheekaystay, labada habeen wallah waa ka helay. Waa ina yar. So dadka masaakiinta ah oo xabxabka ah ha xumaynina. Marka xalinta noo soo gashay xalay balaaya ka hadashay ku kala naag nin baa loo sameeyey, by the way, ama Hawiye aho, ama Darado aho, ama Isaaq aho, ama beesha Jarweyne sharafta la aho, ama beesha Madhibaan sharafta la aho, ama whatever ataa, ama Norweji aho, naag nin baa loo sameeyey. Haddii ku dhadhigto, maybe inuu mehersada. Maxaa ka ogtaa? Maxaa afaraha ku gashay? Markii dambe waxaan ku leeyahay, waa isku kay tageen, lacagta ii soo dira lacag. Walaa waa lagu siin karaa lacag. Anaga we are happy. Waxaa lagu siinayo aniga lama siinayo, sababtaa waxa aniga laga qora adiga laguma qorin. Laakiin don't do it inaad waxaa meegaga ku qaataan iyo qolalka islaamaha weyn aan naloo timaadaan. Aan laftiga islaam weyn baan ahay, laakiin islaamaha ma iyo walwaalan oo dadka luqluqyada meega lacag ku qaatay iyo odayaasha dhintay. Ma fahanteen? So isma fahmina Soomaaliya. Isku mentality ma nihin, isku tacliim ma nihin, isku meel kuma soo korin, isku hooyo iyo aaba inama dhalin. Hadday ina dhaleen xitaa shanta farood ma sinna. So waan waalanahay, right? Qofka igu wadan karaa, welcome. Qofka igu wadan karana guriga hooyada igu salaam, waxay soo raadsan. That's it. Xasbuna Allah nicma alwakiil. Waa 16 sano intuu igu lamaanayo, weli laabtan ku hayaa. Sheexan soo karsaday wuu qabibay, saan qaylinaya, aan dad islaamid la sheekaysanayay, xitaa tayda kama fikiri. Marka waa Isaaq. Anigu nolosha iyadii macaayin, hooyadani macaayin, habarta macaayin, eedadii macaayin, islaan eedadii laago Soomaaliya xitaa macaayin. Sida akhlaaq baa laygu soo koriyay. Laakiin hadalkaas inta lagu firsho baa twist lagugu samaynayaa. Ma fahanti? Waxay dhaheen gabadha islaamka kama soo farsan karto. Mabaad hortaas laba gabdho bay dhashay. Ani xitaa iga saana xisaabta. Anna waxaan u sheegay walaashay Isaaqa inay tahay gabar fiican oo sharaf leh, oo markay yareed iyadoo bashaashay Facebook balaaga ka qalqalisay, marka anigu adduunka bacsanayay, oo maanta marwa ah oo laba afar ciyaala haysataa. So dhan fucking walaasha ka sheegtaan. Aad baan u jeclaa, waa xitaa hablaag ma aqaana taas, walaal baan aqaanaa. Ma fahanteen? Soo joojiya qabyaaladda. Taayirna ilaa markaan yaraa waa difaaci jiray, ayaan ku dhihi jiray intaa marka ina soo guursatay. Tusaale ahaan Cabdixakiin waa daray banoo yar habarar guursaday, kan dee siyaasiga weyn. Raali noqday faamilkayga, tayda waa sheegay, tiina maqashay. Markaas waxaan xasuustaa nin kulul buu ahaa, mogtahay, oo kibir badan, sarkaala waqtigaasna. Markaas waxaan xasuustay ayay u tagi jiray, habar buu nagu soo diraa, mogtahay, aniga walaashay. Waa markaasaan gabdhaha noqonay, dukaanka banaanka isboose istaagay jiray, qoslaa intii uu ka xanaaqay, wuxuu kuwana ceeb bay kusoo hinayaan. Muse habar nagu soo diraa. Habarba maalin waxay igu qosol badnaa ama igu naxdinta badnaa waxay ahayd, habarba wuxuu nagu soo dhibay baaskoolad, uu dhaha kusoo baji. Habartana waxay ahayd rufyaan bay ahayd. Anoo yaraa ka caqli badnaa marka qaarkood way kulleyd, mogtahay. Markuu nagu soo dhibay baaskooladii, ya ku naxariiso baa ayada u tegay, ayo hooyo. Waxaan ku dhahay, ayeeyo, haa, ninka kani aniga imuujiyey ma socon, gabadheer Isaaq u socday. Al marunba horta weligaan waa aqaanay qofka iga hor yimaadana aakhiro u dira, mogtahay. Ma run miya? Haa, ayay anugu ehelkaan ahay, gabadhan yar buu cunsuryaaniya. Al mase iyada intuu tagtay ku tiri, maada gabdhaha yar ugu soo dhibtay, weli khaasaan gabadha yar oo Isaaq aan soo korsadoo dhalay. What muxuu yahay? Maxaa ka hadlaysaa hooyo? Maxaa ka hadlaysaa? Waxay tiri Kawsar baa ii sheegtay, iyada uma socon, gabadhaa u socotay. Sidee laakiin baskood waa iyo midada iyo cabsabsi seed ugu soo dhiibi karta mantada garaaca gabdhaha?
Al markaas waxaan ku leeyahay, habar waxaa ku tiri afka lagaa gubaya ma ayay ahayd qofkii ugu yadaa warda soo sheegtid. Waadha marka lagu dhaho kowsar waran, wax ma qasho taga, hooya wax kasoo dhegeysta, habar baan u sheega, habar baan kasoo dhegeysta, hooya u sheega. Marka la weydiiyo, waxaan jeclaa idaacadda guriga, laakiin weliga been ma sheegin, waxa runtaa maqlo. Markaas waxa lagu ay xogta damar daba arko, waxay ii bixisay huna huna alilaa iyada jinnada kukay way nabcda iyadii, laakiin anigu waa jeclaa. Sababta igu naceedna waa isku dabacad baan ahay, mugta waa kululeed. Marka anoo qabow baan hoos kasii aqaanay. Haddaan arko wax iga khaldan ama wax haddaan arko cadaalad darro guriga, walaasheena nolosheeda dhan waa ilaashan jiray, nolosheeda dhan qabiil waa aqaana, reerkii ma yaqaana. Laakiin waxay soo jirtaan, maxaan kule, gabadha yar Isaaq cadaalad ma aha. Aabaheed waxay baratay 2011-kii. Marka noloshay walaashayda yar waa ilaashan jiray, ma fahanteen? Wallahi adduunka ugu jeclay leho ay waxay ku tiri car pastor yo lo jannadii kukee. Marka ninka ma gabadha dhan wuxuu tiri ayay waxaan xasuustaa iyada aad buu jeclayd iyo hooyada Muse Ismaaciil dumaashigood iyo wiilka saddex tahay dartood. Haasoo tahay haddana wax badan ismay qabin habartay iyadoo caloosha ku jirtay warqadda ka qaadatay intuu guursaday. Fahamtay? Ereygii tirina Ilaahay gaf uu kaga dhigay. Waa ninku waxa nin weyn ka weyn buu ahaa, naago badan buu soo guursaday, ilmo muu dhalin. Habartii guursaday bay walaashay caloosha u gashay. Markii caloosha u gashay, aduu dagaaladii malaha 2 sano kadib bay ahayd, anu 3 sano 3 bilood baan jiray, 3 bilood, sorry, 3 sano baan dhahay. Na wallahi inaan tegay makuu sheegay inaan tegay, maxaa kula Kenya uu nin igu yiri maxaa usoo wiilkan Darwiish diin intuu iga soo baxay dukaan, maxaa nagu sheeg weyday, meeqaad joogtaa? Aan ku dhahay 3 sano, waxaan dhahay 3 isbuuc dhaho baan joogaya, 3 sano aan ku dhahay. Anuu ka xishooday markaas stressiyo waxaan sheeg sheegay aan yar waqaal soo iibso. Okay, kadib waxaan sameeyey mataqaanaa, markaan hooyo ninkii tusay, ninkii modelka ahaa qurux badnaa wejiga tusay, wuxuu tiri dadkan sida og may ku rabaan? Aan ku dhahay of course, look fucking at me. Waxaa kuma dhihin hooyada, laakiin look at me hooyo. Waxay ku tiri maasha Allah, maasha Allah, oh hooyo. Bilan hooyada waa xaraaba mugtahay, hadda khasab ma ku jirto, laakiin maanta weydiin suuqa jirtaa. Waxay ku tiri oh hooyo, aan ku dhahaa maxaa ku wiilkan intada ahaa hadda waxaa heli karid calafka. Maya, laakiin muslim ya Norwegia muslim helaysaa, laga yaaba inaa heshid Farans, maxaa ku leeyahay, Swedish muslima, laga yaaba inaa heshid Ingiriisi muslima, maxaa la British muslima, laakiin Norway meesha keliya aad helaysid kow iyo laba iyo saddex. Anka ilaah laakiin lasii sheegsan doonaa sug. Mise waxaan ku dhahay hooyo ma jiro haddaan runta ku sheego Norwegia muslima waddanka waxa weeye Christland, laakiin haddii aniga laga arko muslimnimo, muslimkaan ahay, haddii layga arko then uu ninkaas uu rabo, he have to do it, haddii kale balama qabo. Ka at least waa tijaabiyey inaan la socon karo. Okay, ugu timaan dhahay. Laakiin marka hooyo waxoogaa markaa su-aal far baa u taagnay markaas oo kale. Marka calaa kulli xaal, haddana markaas waxaan sameeyey, naftayda baan la hadlay, gabar kasta iyo wiil kastana u sheegaya, walaale iyo walaalo, haddii guri kaa dumo aad jeceshahay, haddii guri kaa dumo isla markiiba shukaansi ha aadin, ha isku ilowsiin dhibaatada ku haysataa. Marka ugu yeedhaha 2 sano qaado breaka, waayo anigu waxaan ogaa gurigaas inuu dumayo ilaa 2018-kii, 19-kii dhammaadkeeda dumi doonaa. November kaasoo doontaa u gaaray. Weligaa ha badboodin. Horta bal isu soo ogow yaa tahay, qaabkee ku tahay cidlada, maxaa u guursanaysaa ninka, maxaad ula noolayd, ma lacagtiisa ma ula noolayd,